بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحديث العاشر عن نعيم المجمر عن أبي هريرة. الكسم من وجهه. عن عائشة كان يحب كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعجبه تيمنها. الحديث التاسع. قال المصنف رحمه الله تعالى عن عائشة waxaa laga wariyay Caaisha bint Abi Bakr رضي الله تعالى عنها qaalad Caaisha inay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu ahaa, yucjibuhu inuu cajab geliyo atayamunu midigeysigu fii tanaculihi kaba qaadashadiisa dhexdeeduu ku cajab gelinayay, wa tarajulihi wa fii tarajulihi shanlaysashadiisa dhexdeeduu ku cajab gelinayay, wa tuhuurihi wa fii tuhuurihi dahaaro qaadashadiisa dhexdeeduu ku cajab gelinayay, wa fii sha'nihi xaalkiisa dhexdiisuu ku cajab gelinayay kullihi dhammaantiisba. Caaisha binta Abi Bakri baa waxaa laga wariyay inay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu ahaa, yucjibuhu inuu cajab geliyo, macnaa wuu jeclaa. Waxaa cajabgelinta waxaa loo wadaa aada shayga qofka uu jecel yahay wuu cajabgelinayaa markii uu helo iyo isticmaalkiisuba. Marka yucjibuhu inuu cajabgeliyu ahay oo uu aada u jecel yahay atayamunu midigeysigii fii tanaculihi buu ku cajabgelinayey, kaba qaadashadiisa dhexdeedii uu kabaha qaadanayo inuu ka bilaabo midda midigta, iyo wa tarajulihi shanlaysashadiisii uu timaha shanlaysanayo uu ka bilaabo dhinaca midigta, iyo wa tuhuurihi dahaaro qaadashadiisii, dahaaradaas ama ha noqoto xadadkii akbarka ahaa amase asqarkii midka uu ka dahaaro qaadanaya, wa fii shanihi xaalkiisa dhammaantii dhexdiisa uu ku cajabgelinaya kullihii dhammaantiisba. Alxadiisu alcaashiru, xadiidka tobanaadna, can Nucaymin almujmiri waxaa laga wariyey, Nucaym Dabqaadlow ninkii la dhihi jiray, can Abi Hurayrata wuxuu ka wariyey Cabdiraxmaan ibni Sakri radia allahu tacala canhu, can inabiy nabiga sala allahu alayh ali wasalam wuxuu ka wariyey anahu nabigu qaala inuu yidhi: ina ummatii aniga ummadayda yudcawna waa loo yeerayaa yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisa quran kuwo wejiye cadcad xaalaa yihiin baa loo yeerayaa, kuwo bariir leh wejiye cadcad, muxajaliina kuwo la xibna cadeeyo loo xibna garay xaalaa yihiinna loo yeeraya, min aathaari lwudu'i, min ajli aathaari lwudu'i weysada raadadkeedii darteedna ay la bariir leeyihiin la wejiye cadcad yihiin, ay macnaha la xibna cadcad yihiin. Faman istadaaca qofka awooda minkum idinka xaalo idinka mid yahay an yutiila inuu dheereeyo quratahu isaga bariirtiisii falyafcal ha sameeyo. Wa fii lafdin aakhara lafdi kale dhexdii waxaa ku sugnaa: ra'aytu Abaa Hurayrata Cabdiraxmaan ibni Sakri baan arkay yatawadau isagoo weysaysanaya, faqasala Abi Hurayra wuxuu dhaqay wajhahu isaga wejhigiisiiyo wayadayhi labadiisii gacnood, xataa kaada ilaa uu sigay yabluqu inuu gaaro almankibeyni labada garab. Uma qasala Abu Hurayra wuxuu dhaqay rijlayhi labadiisii lugood, xataa rafaca intuu kor yeelay dhaqitaankii ila saaqayni labada shansho inta laga gaarayo. Uma qaala Abi Hurayra wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisaan maqlay yaquulu xaalo uu leeyahay: ina ummatii aniga ummadayda yudcawna waa loo yeerayaa yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisa quran kuwa bariirle xaala yihiin baa loo yeeraya, muxajaliina kuwa la xibna cadeeye xaala yihiin oo loo xibna garay baa loo yeeraya, min aathaari lwudu'i min ajli aathaari lwudu'i weysada raadadkeedii darteedna ay la wejiye cadaad yihiin oo la xibna cadaad yihiin. Faman istadaaca qofka awooda minkum idinka xaalo idinka mid yahay an yutiila inuu dheereeyo quratahu bariirtiisiiyo wa taxjiilahu xibna garaantiisa falyafcal ha sameeya buu yidhi. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa lafdi dhexdii lafdigoo limuslimin imaam Muslim u sugnaaday: samictu waxaan maqlay buu yidhi Abi Hurayra wuxuu yidhi: samictu khaliili wadaygaygii baan maqlay buu yidhi, yaquulu xaalo uu leeyahay: tabluqu waxay gaaraysaa alxilyatu aalatu ziinadu qalabka wax lagu qurxiyaa waxay gaaraysaa min almu'mini mu'minka xaggiisa waxay ka gaaraysaa xaysu makaanka yabluqu lwuduu weysadu ay gaarta buu yidhi. Wey Nucaym almujmir taabiciga la yidhaahdo ee ka qaadi jiray Abi Hurayra axaadiista ka qaadi jiray cilmiga ka qaadan jiray, Nucaym Dabqaadlow baa la dhihi jiray baa layidhi. Sababta loogu bixiyana waxay ahayd masjidka Madiinaada iyo had iyo jeer ale wuxuu keeni jiray baa layidhi fooxa iyo dabqaadka lagu shido Oo masjidka ayuu markaa fooxin jiray, sidaas ayaa Nucaym Dabqaadlow loogu magacaabay, sidaas ayaa loo yidhi. Wuxuu shiikhiisii Abi Hureyre ka wariyey radia allahu tacala canhu can inabiyi sala allahu aleyh waali wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey anahu nebigu qaala inuu yidhi: ina ummatii, aniga ummadayda, yudcawna waa loo yeerayaa yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa, quran, kuwa bariir le xaala ay yihiin baa loo yeerayaa. Qurada waxaa la yidhaahdaa cadaanka faraska, macnaha cadaanka, macnaha faraska wejigiisa cadaankiisa ayaa la yidhahdaa. Waxaa la isaga idlaaqay cadaan kasta oo wejiga ku sugan ayaana la isaga idlaaqay baa la yidhi. Marka quran xaala yihiin kuwa wejiga cadcad baa loo yeeraya. Muxajaliina, kuwa la xibna cadeeyo xibnahooda loo xibna garay bay culimadu dhihi jireen. Kuwa loo xibna garo xibnahooda ay cadcad yihiin, lugaha iyo gacmuhu ay cadcad yihiin xaala yihiin baa loo yeeraya. Min aathaari lwuduu'i, min ajli aathaari lwuduu'i, weysada raadadkeedii darteedna ay la wejiye cadcad yihiin oo la xibna cadcad yihiin. Faman istadaaca, qofka awooda, minkum idinka xaalo idinka mid yahay, an yutiila, inuu dheereeyo, quratahu, bariirtiisa, falyafcal, ha sameeyo. Oo weysada meel kore inuu xagga wejiga kasoo bilaabo qofka awoodaay sidaa ha yeela bir wey. Wa fii lafdin aakhara, lafdi kale dhexdii waxaa ku sugneed ayuu ku yidhi musanifku raximah llahu tacaala, xaafidka Cabdulghani: ra'aytu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra saxaabiga la yidhahdo ayaan arkay buu yidhi. Sidaas ninkani waa Nucaym Almujmir. Abaa Hurayraan arkay yatawado, isagoo weysaysanayo, faqasala, dhaqay, wejhahu, isaga wejigiisa, iyo wayadayhi, labadiisa gacnood, xataa kaada, ilaa uu sigay, yabluqu, inuu gaaro, almankibayni, labada gacnood, labada garab inuu gaaro buu yidhi. Dhaqitaankii gacnuhu kor u qaaday ilaa uu ku sugo inuu garbaha gaarsiiyo buu yidhi. Uma qasala, wuxuu dhaqay markii labada gacnood uu dhaqay, wuxuu dhaqay rijlayhi, labadiisii lugood, xataa rafaca, ilaa uu kor yeelay dhaqitaanka ila saaqayna, labada shansho xaggooda uu kor yeelay oo macnaha shanshooyinka uu gaarsiiyey dhaqitaankii ansaafu saaqeynka meelahaas uu gaarsiiyey. Uma qaala Abu Hurayra, wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa ayaan maqlay, yaquulu, xaala uu leeyahay. Sababta uu macnaha hadalkaa u sheegay oo xadiidkaa u sheegana waxay ahayd ninka Nucaym Almujmir la yidhaahdo oo la yaabay dhaqitaanada meelaha uu gaarsiinaya gacmihii lugaha inuu qanciyo ayuu doonayey. Marka wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisaan maqlay, yaquulu, xaalo uu leeyahay baan qowlkiisii maqlay: ina ummatii, aniga ummadayda, yudcawna, qiyaamaha waa loo yeerayaa, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa, quran xaala yihiin kuwa bariir leh baa loo yeerayaa, wejiyadooda ay cadaad yihiin, muxajaliina, kuwa la xibna cadeeyey oo loo xibna garay xaala yihiin baa loo yeerayaa, min aathaari lwuduui, min ajli aathaari lwuduui, weysada raadadkeedii darteed buu yidhi wey. Faman istadaaca, qofka awooda, minkum idinka xaalo idinka mid yahay, an yutiila, inuu dheereeyo, quratahu, bariirtiisiiyo, wa taxjiilahu, xibna garaantiisu, falyafcal, ha sameeya buu yidhi wey. Wa fii lafdin, waxaa ku sugnaa lafdi dhexdi, lafdiga oo limuslimin, imaam Muslim usugnaaday: samictu, waxaan maqlay, khaliilii, wadaygaygii baan maqlay buu yidhi. Abi Hurayra wuxuu yidhi: waxaan maqlay wadaygaygii. Khaliilkiisa uu sheegaya waa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Khulladaa saxaabigu uu sheegayaana iyo khaliilnimadaasina mid uu nebigu asaga ka dhigtay maahane, waa miduu asagu nebiga ka dhigtay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Sababta rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi wuxuu yidhi: axad ummadayda ka mid a haddaan anugu khaliil ka dhiganayo, xadiis macnihiisu sidaa ahaa, Abubakar ayaan khaliil ka dhigan lahaa buu yidhi. Anugu waxaan ahay Ilaahay khaliilkiisii subxaanahu watacaala. Marka khaliilnimada uu Abi Hurayra uu sheegayay rag fara badan oo saxaabadaha kalead arki doonto, khaliilnimaadkaas waa miday saxaabadu nebiga ka dhigteen salawaatullahi wasalaamu caleyh, ee miduu nebigu saxaabada ka dhigtay maahan. Hadduu cid khaliil ka dhigan lahaa, Abubakar uu ka dhigan lahaa. Samictu khaliilii baan maqlay buu yidhi, yaquulu, xaalo uu leeyahay: tabluqu, waxay gaari doontaa, alxilyatu, aalatu ziinada, sida ayay dhihi jireen, waa dahabka iyo jawaahirta anwaacdeeda lagu qurxinayo, macnaha dadka lagu qurxinayo, ahlu jannada lagu qurxinayo ayaa xilyada la yidhaahdaa. Qalabka iyo dahabka lagu qurxinayo macnaha ahlu jannada oo loogu labisayo ayaa la yidhaahdaa. Tabluqu, waxay gaari doontaa, alxilyatu, aalatu ziinadii, qalabka macnaha lagu labiso oo loogu qurxiyo ahlu jannadii ama jawaahirta anwaacdeeda ahi, rag iyo dumarba waa loogu labisayaa. Min almu'mini, mu'minka xaggiisa waxay ka gaari doontaa, xaysu makaankii yabluqu lwudu'u, weysadu ay gaarta buu yiri. Intii uu weysada gaarsiin jiray unbaa loogu tixayaa qalabka loogu labisayo oo lagu qurxinayo. Baabu dukhuuli lkhalaa'i, khalaha gelitaankiisa baabkiisii buu yidhi, walistiaabati, wa baabu listiaabati waxbaa udhexeeya. Baabu dukhuuli lkhalaa'i, khalaha la gelitaankiisi baabkiisii iyo walistiaabati, isnadiifintii buu yidhi wey. Musanifku raximah llahu tacala waxaan halkan kaga hadlaynaa buu yidhi khalaha la gelitaankiisii iyo isnadiifinta iyo istinjada, macnaha la istinjoonayo. Wax miyaa idinka maqan? Macnaha istidaabada, isnadiifinta la istinjoonayo, la isnadiifinayo baabkeedii buu yidhi wey.
Alxadiidu alawalu qaala almusanifu raximah llahu tacala can Anas bni Malikin, waxaa laga wariyay Anas ibni Malik radia allahu tacala canhu, ana anabiya nabigu sala allahu alayh waali wasalam kaana wuxuu ahaa idaa dakhala alkhalaa'a, khalaha hadduu galo, hadduu musqusha galo, qaala inuu yidhaahdo: Allahuma allah inii anugu acuudu waxaan magan gelayaa bika adiga min alkhubuthi, shayaadiinta kuwooda labka ah baan kaa magan gelayaa, walkhabaa'iti, shayaadiinta kuwooda dhadiga ahna waan kaa magan gelayaa. Alkhubuthu, musanifku raximah llahu tacala wuxuu yidhi: alkhubuthu waxa khubutka la yidhaha bidami lkhaa'i lagu akriyo, khaada la goditaankeedii, walbaa'i, wa bidami lbaa'i lagu akriyo birbaada la goditaankeedi, huwa isagu jamcu khabiisin, mufradkii khabiis ahaa oo la jamcu tagsiiriyey weeye buu yidhi, kii xumaa. Waalkhabaa'isu, khabaa'istiina jamcu khabiisatin, mufradadii khabiise aheedoo iyaduna la jamcu tagsiiriyey weeye. Isticaada rasuulku ilaahay buu magan galay min dukraani shayaaiini, shayaadiinta kuwooda labka ah iyo waynaasihim, kuwooda dhadigaaba ilahay buu ka magan galay subxaanahu watacaala. Anas ibni Malik waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu alayh ali wasalam kaana inuu ahaa idaa dakhala alkhalaa'a, khalaha hadduu galo, khalaha musqusha ayaa loo wadaa, maxal kasta oo khaali aho markaas uu ku khalwoodo baa loo waday ayaa la dhihi jiray hadda, laakiin khalaha musqusha ayaa loo wadaa. Marka khalaha haddii uu galo buu yidhi, maxalkaas maxalu qadaa'i alxaajati baa loo wadaa, haddii uu galo qaala inuu yidhaahdo. Marka maxalu qadaa'i alxaajihi inuu makaan mucad ah oo diyaarsan oo macnaha dhisan inuu yahay shardi ma ahan. Haddii markaas aad meel banaan ah ku xaajo gudanayso iyo duur dhexdiisa hadaad ku xaajo gudanayso, maxalka aada u qasaday in aad fadhiisato markii aad sii aad asaga aada cagta sii saaraysaad adkaarta akrinaysaa, shardi uma aha meeshu meel dhisan inay tahay, shardi uma aha. Waa kow. Ila in badan in badan ayaad aragtay dad macnaha dad aan xataa musqulo iyo midna aan ku xaajo gudan oo meeshii ay ku xaajo gudanayaan shayaadiin ayay kasoo asiibeen, in badan ayaa la arkay, in badan ayaa la arkay. Marka waxa weeye shayaadiinta laga magan gelaya musqulaha oo keliya ha u badnaadeen oo aqlabku iyo agtariyadu ha ahaato musqulaha, laakiin maxalu qadaa'i alxaajaha agtariyadiisa o dhan ay iska joogaan oo waxa weye waa laga magan gelaya ilahay. Qaala inuu yidhahdu aha: Allahuma allah inii anigu acuudu waxaan magan gelaya bika adiga min alkhubuthi, shayaadiinta kuwooda labka iyo walkhabaa'isi, kuwooda dhadigaaba. Alkhubuthu bidami lkhaa'i lagu akriyo bidhi, walbaai bidami lbaai, baada godninkeeda lagu akriyo, huwa isagu jamcu khabiisin, khabiis oo la jamcu tagsiiriyey wey. Walkhabaa'isu, khabaa'istiina jamcu khabiisatin, mufradadii khabiisa aheed oo iyaduna la jamciyey wey. Isticaada rasuulku ilaahay buu magan galay min dukraani shayaaiini, shayaadiinta kuwooda labka iyo waynaasihim, kuwooda dhadigaaba. Alxadiisu thani, xadiidka labaadna, baabkan xadiidkiisii labaad. Qaala almusanifu raximah llahu tacala can Abi Ayuba, can Abi Ayuba waxaa laga wariyay alansaariyi, see ansaariyada loo nisbeeyey, radia allahu tacala canhu. Qaala Abi Ayub alansaari inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi: idaa ataytum, haddaad tagtaan alghaa'ida, alghaa'ita, maxala alghaa'idi, ghaa'idka maxalkiisii haddii aad tagtaan, falaa tastaqbilu lqiblata, qiblada ha qaabilinina, biqaa'idin, saxaradii hala qaabilinina, walaa bawlin, bawlkiina hala qaabilinina, walaa tastadbiruuhumaa, hana u dib jeedinina qibladii, walaa tastadbiruuha aan ku idhaahdo, qibladii hana u dib jeedinina, walakin shariquu, qorax baxsada oo xagga qorax ka soo baxa u jeesta, aw qaribu, amase qorax dhacsada. Qaala Abu Ayubin, Abi Ayub Alansaari ninka la yihahdo wuxuu yidhi: faqadimna, waxaan soo galnay Ashaama, gobolka Shaam la yihahdo aan soo galnay annakoo Xijaaz ka nimid. Fawajadnaa, waxaan helnay maraaxiida, musqula ayaan helnay, musqulahaasoo qad buniyad la dhisay, naxwa alkacbati, kacbada xaggeeda loo dhisay. Fananxarifu, waan gadoomaynay, canhaa, qiblada xaggeedaan ka gadoomaynay, wanastakfir allaha subxaanahu watacaala, ilaahayna waan ka dhaafitaan dalbayna, caza qaaliban wajalla weynaaye. Alqaa'idu, qaa'idka waxaa la yidhaha almawdicu, makaankii weeye, makaankii almudma'inu ee deganaa, makaankaasoo min alardi, dhulka ka mid a, makaankaasoo kaanuu ay ahayn yatanaawabuunahu, inay u kaltamaan, lilxaajati, liqadaa'i alxaajati, xaajada gudashadeeda inay ugu kaltamaan. Fakana way kunyoodeen bihi qaa'idkii can nafsi alxadati, xadadka daatadiisii bay uga kunyoodeen, karaahiyatan, kahasho darteed bay uga kunyoodeen, lidikrihi, la xusitaankiisii, bikhaasati ismihi, magaciisa gaarkaa lagu xuso. Walmaraaxiidu, maraaxiida waxaa la yidhahdana jamcu mirxaadin, mirxaad oo la jamcu tagsiiriye weeye. Wa huwa mirxaadna almuqtasal, waa makaanu qubayskii. Wa huwa mirxaadkii aydan noqda kinaayatun, isaga laftigiisa waa kinaayo can mawdici takhali, khaali noqoshada makaankeedii xaggiisii laga kinaayoonaya bu yidhi. Abi Ayub Alansaari saxaabiga la yidhaahdo Mutuuntaas matnigaas uu ii dhigay in badan oo kamid huusan aysan mutuuntu dhigin. Waa kow oo qaar ahaan qaarkood waxay udhigaan sharax ahaan ay udhigaan iyo taqariir ahaan iyo meelahaasay hoosey ku dhigaan. Can Abi Ayuba waxaa laga wariyay, Abi Ayub Alansaari ninka la yidhahdo, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi: idaa ataytum, haddaad timaadaan, alghaa'ita, maxalu qadaa'i alxaajihi, maxala alghaa'idi, ghaa'idka maxalkiisii haddaad timaadaan. Asalka waxaa la yidhahdaa ghaa'idka, sida musanifku halkaa uu kugu caddeeyey, waxaa asalkiisa la yidhaahdaa makaanka degan oo hawadiisu ay degan tahay, dhul ahaana hooseeya oo dhulka ka hooseeya, oo caadada Carabta iyo dadkii dhowrsanaa ay ahaayeen inay inta meeshaas galaan degan oo dabayli aysan wax ku firdhinayn, dadkuna aysan u jeedayn, hooseysa intay galaan ay qadaa'ul xaajaha kusoo gudan jireen. Makaankaas ayaa asalkiisa waxaa la dhihi jiray, makaankaa magaciisa qaa'id la dhihi jiray, iyadoo laga wareegayo oo laga cararayo saxarada magaceedii oo khiraa'a iyo magacyaalkii kaleeto iyadoo khaaska ahayd oo ay sheegta ay laheed in lagu sheego, iyadoo laga cararayo ayaa waxaa lagu magacaabay maxalkii lagu gudanayay magaciisii lagu magacaabo, iyadii saxaradiibaa qaa'id la yidhi. Markaas saxaradiibaa qaa'id la yidhi. Haddii marka idaa ataytum alqaa'ida, haddii aada ujeedo saxaradii nafsadeedii, haddaad ujeedo, mudaafa meeshaa ku jiro, idaa ataytum alqaa'ida maxala alqaa'idi baad leedahay, qaa'idka maxalkiisii. Haddii aad makaankii asalka magacaa ulahaa u wadana, idaa ataytum alqaa'ida, makaankii xaaje gudashada haddaad timaadaan ad leedahay. Idaa ataytum, haddaad timaadaan, alqaa'ida maxala qadaa'i alxaajihi haddaad timaadaan, makaankii xaaje gudashada, ama idaa ataytum, haddaad timaadaan, alqaa'ida maxala alqaa'idi, saxarada maxalkeedii halkii lagu gudan lahaa haddaad timaadaan, falaa tastaqbilu lqiblata, qiblada ha u jeesanina, biqaa'idin, saxara ha ula jeesanina, walaa bawlin, kaadina ha ula jeesanina, walaa tastadbiruuhaa, qiblada hana u dib jeedinina oo dhabarkiina ha xijinina iyo duburkiina ha xijinina, walakin shariquu, qorax baxsada oo qorax kasoo baxa xaggiisa u jeesta, aw qaribu, amase qorax dhacsada. Qaala Abu Ayubin, shiikha saxaabiga Abi Ayub la yidhahdaa wuxuu yidhi: faqadimna Shaama, gobolka Shaam la yidhahdaan soo galnay buu yidhi. Wey iyakoo Xijaaz ka yimid, gobolkaa markii la qabsaday baan wuxuu yidhi gobolkaa soo galnay. Fawajadnaa, waxaan helnay buu yidhi, maraaxiida, musqulo. Lafdiga mirxaad le maraaxiid horta waa iska jamcu tagsiir, sidaad gadaalba ku arki doontee. Mufradkiisu waa mirxaad. Mirxaadka waxaa la yidhaahdaa asalka asaga laftigiisa waxaa la dhihi jiray meesha qubayska keli a loo isticmaalay, qadaa-ulxaajo kale aan loo isticmaalin baa la dhihi jiray. Marka iyadana sidii oo kaleeto waxaa loo isticmaalay musqulihii oo dhan, ama qadaa-ulxaajaha kale ha loo isticmaalo ama qubays ha loo isticmaalo, mirxaad la iska wada yidhi ayakana. Ee asalka magacaas waxaa iska lahaa makaanka qubayska oo keliyuhu uu leeyahay aan qadaa-ulxaajaha kale loo isticmaalin. Fawajadnaa, waxaan helnay bu yidhi, maraaxiido, musqulo, musqulahaasoo qad buniyad la dhisay buu yidhi, naxwa alkacbati, kacbada xaggeeda loo dhisay, oo fadhigeeda waxaa loo jeediyey dhinaca qiblada loo jeediyey fadhigeedii. Qofka qaadil xaajaha oo xaajo gudanaya meeshuu ku fadhiisanaya qiblada xaggeeda loo jeediyey. Musqulahaasoo qad buniyad la dhisay naxwa alkacbati, kacbada xaggeedii. Fananxarifu, waan gadoomaynay, canhaa, musqulahaasaan ka gadoomaynay oo fadhigoodii asalka ahaa meeshii loo jeediyey uma aanan jeesanayni, fadhigaas waan ka gadoomaynay, waan ka leexanayna oo fadhiga si uusan u habaysnaynaan u fadhiisanayna markaan xaajo gudanayno. Wanastakfir allaha subxaanahu watacaala, ilaahayna waan ka dhaafitaan dalbayna. Nastakfir allaha, ilahay baan ka dhaafitaan dalbayna, caza qaaliban wajalla weynaaya. Waxaa la yidhi saxaabigu haddiiba uu ka jeestay meeshii kacbadu, macnaha musqushu dhinaca ay u dhisneed oo fadhigeedu uu jeeday orjinaal ahaanoo kacbada xaggeeda ahaa, wuuba istikfaarta uu la imaanaya waa maxay? Horta sida aad arki doonto xadiidka ninka la yidhahda Abi Ayub Alansaari waxaan soo gaarin ba la yidhi xadiidka Cabdullahi bni Cumar noo iman doona, oo ah qofkan markuu xaajo gudanayo haddii uu ku jiro makaan mucada, haddii uu ku jiro makaan qadaa-ul xaajaha loo diyaariyey oo dhismaa hadduu ku jiro, sida musqulaheena oo kaleeta caadiga hadduu ku jiro, inaysan ujeesashada qiblada iyo udibjeedintooda midna inaysan wax mushkilaa lahayn, oo saatirbaa qibladii kaga aadan inaysan wax mushkilaa lahayn. Xadiidka isaga ah Cabdullahi bni Cumar oo noo iman doono oo u arkay nebigu xaajo gudanayo musqushiisa ku jira, xadiidka isaga ahna Abi Ayub Alansaari soo gaarin ba la yidhi saxaabiga isaga ah. Midda kaleeto haddii la yidhaahdo asaga sida uu ku wato nafsadeeda, haddii la yidhaahdo Markuuba ka jeestay qibladii, markuu xaggeeda ka jeestay oo fadhigii uu asalkiisii ka jeestay, kabacdi istikfaarta uu istikfaaranaya waa maxay? Ilahay dhaafitaanka uu weydiisanayaan. Waxay yidhahdeen bacdi culamada ka mid ihi, wuxuu u dhaafitaan dalbayey dadkii sidaan wax u dhisay oo qiblada u jeediyey, musqusha fadhigeeda u jeediyey. Waxaa la yidhi hadday dhacdo ayada laftigeedu ay ahaayeen carabtii jaahiliyada, gaaladii iyo horeeto jaahiliyadii ka hor, haddii musqulaha inta la dhisay sidaan u dhiseenoo dadaan diinba soo gaarin ay dhiseen, muxuu kaga qufraan dalbayey? Maya, waxaa suurtagal ahaa la yidhi dad muslimiina inay ahaayeen dadka dhisay oo markaa dadkii muslimiinta ahay sidaan khaldan wax u dhisay u dhaafitaan dalbaya, waa suurtagal. Waxaa suurtagala asagu naftigiisu inuu ilaahay dhaafitaanka weydiisanayay oo laxadaadkii ama daqiiqadihii uu ku jiray musqusha oo dikriga ilaahay uu ka mashquulay oo uusan intaas macnaha fataraadkii ku dhacay iyo kala go-i xagga cibaadadiisa iyo dikrigiisa ku dhacay darteeda inuu gufraanka u dalbayana waa suurtagal baa la yidhi wey. Marka wuxuu yidhi fananxarifu waan gadoomaynay bu yidhi, canhaa musqusha xaggeedan ka gadoomaynay buu yidhi, qiblada xaggeedii, wanastakfiru allaha caza wajalla, ilahina waan ka dhaafitaan dalbaynay. Alqaa'idu, musanifku raximah llahu tacala wuxuu yidhi alqaa'idu waxa qaa'idka la yidhaha almawdicu makaankii weeye, mawdicii almudma'inu deganaa xasilanaa oo min alardi dhulka ka mid a, makaankaas oo mawdicaasoo kaanuu ay ahaayeen yatanaawabuunahu inay u kaltami jireen dadkaasi, inay u kaltami jireen lilxaajati liqadaa'i alxaajati, xaajada goodashadeeda darteedna ay ugu kaltami jireen. Fakana way kunyoodeen buyidhi bihi mawdicaas isaga ah can nafsi alxadati, xadadka nafsadiisii bay uga kunyoodeenoo mawdicaas magicii uu lahaabaa xadadkii nafsadiisii lagu magacaabay. Karaahiyatan kaasho darteed bay uga kunyoodeen lidikrihi nafsulxadadka la xusidiisii la kahanayo bikhaasati ismihi magaciisii gaarka ahaa oo khiraa'a iyo wax lamida cadire iyo wax saas oo kaleeta lagu magacaabo bu yidhi. Walmaraaxiidu, maraaxiidda waxaa la yidhaha jamcu mirxaadin, mirxaad oo isagana la jamcu tagsiiriyey weeye. Wahuwa mirxaadkuna almuqtasalu waa makaanu qubayskii, waa meesha qubayska loo isticmaali jiray. Wahuwa isaguna ayadoo noqday kinaayatun, waa kinaaya buu yidhi wey, can mawdici takhali, kortegidda ama khaali noqoshada makaankeedii xaggiisii laga kinaayoonayo. Alxadiisu thaalithu, xadiidka saddexaad oo axaadiista baabkan saddex ka ahi, can Cabdillahi bni Cumar bni Alkhadaabi waxaa laga wariyey. Qaala almusanifu raximah llahu tacala can Cabdillahi bni Cumar bni Alkhadaabi, Cabdillahi bni Cumar bn Alkhadaab ninka la yihahdo waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu. Qaala Cabdullahi bni Cumar inuu yidhi raqaytu waxaan koray yowman maalin calaa beyti Xafsata, Xafsa binti Cumara gabadha la yihahdo gurigeeda korkiisii baan koray. Fara'aytu nabiya sala allahu alayh waali wasalam, nebiga ayaan arkay yaqdi isagoo gudanaya xaajatahu, isaga xaajadiisii, mustaqbila shaami, Shaam mid qaabilsan xaalow yahay, mustadbira alkacbati, kacbadana mid u dibjeediye xaalow yahay bir wey. Cabdillahi bni Cumar saxaabigaa la yidhahda waxaa laga wariy qaala inuu yihi raqaytu waxaan koray yowman maalin, waa kow, calaa beyti Xafsata, Xafsa binti Cumara gabadha la yidhaahdo walaashii Xafsa binti Cumar oo min ummahaati lmu'miniina ka mid aheed gurigeedii korkiisa ayaan koray bu yidhi wey. Gurigii korkiisa macnaha danihiisa ka mid ayuu guriga korkiisa u koray. Guryaha Madiinaad sida badan sidaad ogtahay waxay u dhisnaayeen barshubyaal gaagaaban ayay ahaayeen oo korkooda la dhoobeeyo, sida guri shuban oo kaleeta korkooda la seexan jiray, la fuuli jiray, wixii la raba lagu samayn jiray shub oo guryaha shubkaah oo kaleeto. Marka guryo gaagaabana waxay ahaayeen barshubyaal ahoo markaas dhooba aha, korkaa dhooba laga marmariyay ahaayeen, geedo iyo inta wax la saarsaaro. Marka gurigaabaan korkiisa koray buu yidhi. Fara'aytu nabiya, indhihiisaa markaa ku dhacay, wuxuu u qasday maysan ahayn. Fara'aytu nabiya, nabigaan arkay biri sala allahu alayh waali wasalam yaqdi xaalo uu gudanaya xaajatahu, isaga xaajadiisii, nebigu musqushiisi ku jira oo qadaa'ul xaajo u fadhiya ayaa indhahaygu ku dhaceen uu yidhi. Nin cilmi doon badan oo itibaac aada ugu dheereeyana wuu ahaa. Arrintaasu arrin uu ka faa'iiday bay noqotay baa danihiisa kaleetu markii hore guriga u fuulay, laakiin nebigii salawaatullahi wasalaamu caleyhi oo xaajadiisa gudanaya oo qiblada kacbadu ay dhabarkiisa oo toosan ku aadan tahay, Shaamna ay wejigiisa oo toosan ku aadan tahay, labadaa qiblo midna dhabarkiisa oo toosan ay ku aadan tahay, midna wejigiisa oo toosan ay ku aadan tahay, oo mustadbir alkacba ah inuu markaas ayuu arkay indhihiisu ku dhaceen. Marka arrintaas waxay noqotay arrin uu jeclaysto uu ka faa'iiday, inkastoo uusan markii hore u qasdin, sababta nin itibaaca rasuulka aan cidina ku gaarin uu ahaa, ninkii gaaray buu ahaa nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi. Markay xadiidkii waad xusuusantahay, xadiisul amaakinka Imaam Albukhaari saxiixiisa uu kusoo saari jiray, wuxuu jeclaa markii acmaashii nebigu uu samaynayo sida xajkoo kale iyo markuu samaynayo meeshii nebigu cagta uu dhigay inuu cagta ka daba dhiguu jeclaa. Haddii geed uu ag maray geedka dhinacii, hadduu sharqi ka maray iyo hadduu qarbi ka maray dhinacuu ka maray inuu ka maray ayuu jeclaa. Hadduu harsaday dhinacuu ka harsada, haddii la rabo qoraxda hoosku yuusan joogin inuu ka harsada ayuu jeclaa. Haddii uu geed ku hoyday oo uu dugsaday dhinacii uu rasuulku ka dugsaday oo uu ka seexday inuu ka dugsadu jeclaa. Haddii la rababa markaas dabayshu dhinaca kale ha ka soo socotee, dhinacay rabtaba waxaa ka jireen Dhinacii uu rasuulku maray inuu maro unbuu jeclaa asagu. Markaas hooska iyo dugaalka iyo mid muusan fiirsanayn, itibaaci rasuulka ayuu fiirsan. Nin noocaasu ahaa Cabdullahi ibni Cumar, itibaac aan lagu gaarin. Marka wuxuu yidhi raqaytu waxaan koray buu yidhi yowman maalin calaa beyti Xafsata, Xafsa gurigeeda korkiisii ayaan koray. Fara'aytu nabiya, nabigaan arkay sala allahu alayh ali wasalam yaqdii xaalo uu gudanaya xaajatahu isaga xaajadiisii mustaqbila Shaami, Shaam mid qaabilsan xaalo uu yaho gobolka Shaam la yidhahdo Baytulqudsi uu ku dhex yaallo xaggiisa ujeeda buu yidhi, mustadbira alkacbati, kacbada mid u dib jeediyay xaalo yahay. Hada alxadiisu muttafaqun calayhi. Alxadiisu raabicu, xadiidka afaraad oo baabkan axaadiistiisa afar ka ihi. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala can Anas bni Malikin, saxaabiga Anas ibni Malik la yihahdo waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu anahu Anas ibni Malik qaala inuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu ahaa yadkhulu inuu galo bidha alkhalaa, khalaha ayuu geli jiray. Fa axmilu waan qaadayay ana aniga iyo waqulaamun wiil, ghulaamkaasoo naxwi aniga oo kaleeta ah, ghulaamkaasoo maci aniga macayga ahi, idaawatan buraashad baan qaadaynay, idaawadaasoo min maain biyo ah, wa canazatan baan qaadaynay buu yidhi, ushaa takiga laheed buu yidhi wey. Fayastanji wuu istinjoonaya bilmaai, biyaha ayuu ku istinjoonayey. Walcanazatu, canazada waxaa la yidhaha alxirbatu sagiiratu, waa waranka yar buu yidhi wey. Saxaabiga Anas ibni Malik la yihahdo waxaa laga wariyay anahu isagu qaala inuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu aha yadkhulu inuu galo buu yidhi alkhalaa, khalaha inuu galo, maxalu qadaa'i alxaajaha, musqusha ayuu gelayay. Fa axmilu waan qaadayay markii nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi uu khalaha inuu galo uu doonayo, axmilu waan qaadayay ana aniga wa ghulaamun wiil, ghulaamkoo naxwi anigoo kaleeta. Waxaa lagu sheegay wiilka isaga ahe Anas ibni Malik uu leeyahay anigoo kaleetuu ahaa, Mugiira ibni Shucba inuu ahaa. Aniga iyo wagulaamun wiil buu yidhi, ghulaamkaasoo anigoo kaleeta, ghulaamkaasoo maci aniga macayga ahaaday, idaawatan buraashad baan qaadaynay bui. Labada khaadim ee rasuulka, khidmada rasuulka isaga iyo labadooda iyo Cabdullahi ibni Mascuud ninka la yidhahdo kabaha rasuulka qaadi jiray iyo raggaas waxay ahaayeen ragga ugu dheer dheer khidmada rasuulka ayay ahaayeen. Marka oo laakiin nin ka weyn uu ahaa isagoo Cabdullahi ibni Mascuud, labadan wiila yaryara isla ekaayeen. Idaawatan baan qaadayna buraashad buu yidhi, idaawadaasoo min maain biyo ah, iyo wacanazatan ultakila ayaan qaadaynay bui, ushaas canazada la yidhaahdo. Fayastanjii rasuulku sala allahu alayh waali wasalam wuu istinjoonayay bilmaai, biyuhu ku istinjoonayey. Walcanazatu, musanifku raximah llahu tacala wuxuu ku yidhi walcanazatu waxaa canazada la yidhaha alxarbatu sagiiratu, waa waranka yarkaa buu yidhi. Ushaa takiga laha ay dhihi jireen culimadu. Waran caadiyahoo waran ahaan dagaal in lagu dagaalamo, dantu hadday kugu kalifto waa gooni, laakiin waran ahaan in loogu dagaalamo loogu talagala maysan ahayn. Un labada dhinac waxay ahayd mid uun kule bir yare dhulka loogu mudo oo nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi uu isticmaali jira sutra ahaan markii meel aan ahayn masjid iyo aan ahayn uu ku salaad ku tukanayo, in hortiisa inta loogu mudo markaa sutra ay u noqoto uu isticmaali jiray. Sidaa ayuu isticmaali jiray, waa loo qaadi jiray. Marka sida buraashada biyaha loogu qaado o kale loogu qaadi jiray, lagama tegi jirin. Alxadiidu alkhamisu, xadiidka shanaadna, qaala almusanifu raximah llahu tacala can Abi Qataadata, Abi Qataada waxaa laga wariyay Alxaaris ibni Ribciyin, Xaaris ibni Ribci Alansaariyi, ree Ansaareed loo nisbeeyey, radia allahu tacala canhu ana anabiya sala allahu alayh ali wasalam qaala inuu yidhi laa yamasana yuusan taabanin axadukum midkiin dakarahu dakarkiisa biyamiinihi, midigtiisa yuusan ku taabanin, walxal huwa axadkuna yabuulu uu kaadinayo, walaa yatamasax yuusan masixin, yuusan iska macnaha iska dhaqin iska masixin min alkhalaa'i, khalihii buu yidhi, biyamiinihi, midigtiisa yuusan isaga masixin, walaa yatanafas yuusan neefsanin fil inaa'i, weelka dhexdiisa yuusan ku neefsanin. Abi Qataada saxaabiga la yidhahdo kunyadiisa magaciisana Xaaris ibni Ribci la yidhahda ree Ansaareed waxaa laga wariyey ana anabiya nabigu sala allahu alayh waali wasalam qaala inuu yidhi laa yamasanna yuusan taabanin axadukum midkiin dakarahu dakarkiisa biyamiinihi, gacantiisaa yamiinta la yidhahdo yuusan ku midigta la yidhahdo yuusan ku taabanin, walxaal huwa isaguna yabuulu kaadinayo. Mid adinka idinka mid yahi markuu kaadinayo yuusan oo kaadida iyo uu iska duwayo yuusan dakarkiisa qabanin, gacantiisa midigtaa ku qabanin, yuusan ku qabanin. Ko walaa yatamasax yuusan iska nadiifinin oo iska masixin buu yidhi min alkhalaa'i. Khalahaas hadda maanta waxaa looga jeedaa saxaradii baa looga jeedaa, saxaradii baa looga jeedaa. Yuusan iska dhaqin oo iska nadiifinin biyamiinihi midigtiisa, oo marka uu istinjoonayo gacantiisa midigta ayaysan noqonin midda uu ku istinjoodaa, haddaan daruura kalifino dee ayada keliyu hadday joogto waa lagu qasban yahe, aan markaa dhibaata kalifin yuusan ku istinjoonin gacantiisa midigtaa, yuusan ku istinjoonin. Sidaa ayaa la wada. Walaa yatamasax yuusan ismasixin min alkhalaa'i, khalihii buu yidhi saxaradii, biyamiinihi midigtiisa yuusan isaga masixin oo uga istinjoonin. Walaa yatanafas yuusan neefsanin buu yidhi filinaa'i, weelka dhexdiisii yuusan ku neefsanin. Waxaa la yidhi marka la garay qofku hadduu musqul galo inuu markaa dakarka qabto oo kaadida iska duwo oo iska hagaajiyo oo iska meelaha macnaha markaas waa wax la gartay oo munaasabay isku leeyihiin kaadinta iyo dakarka qabashadiisu.
Waxaa kaleeto munaasaba ku leh baa la yidhi markaa kabacdi in la istinjoodaana iyaduna munaasabay ku leedahay baa la yidhi. In la istinjoodo oo kaadidii ama markaas ama dhagax la iskaga looga istinjoodo, shaygii jaamidka ahaa oo qaalica ahaa looga istinjoodo, ama markaa biyo looga istinjoodo, iyaduna munaasabay ku leedahay. Biyaha cabitaankoodu markaa kabacdi maxay munaasabaha kuleeyihiin alayidhi. Rasuulka caadadiisa salawaatullahi wasalaamu caleyhi sida la ogyahay waxay ahayd in uu markuu musqusha galo inuu istinjoodo, markuu istinjoodo kasoo baxana uu weysaysto, markii weysada uu dhameeyana baqiyatu maai lwudu'i uu cabo. Sidaas ayaa sunadiisu ahayd salawaatullahi wasalaamu caleyh. Baqiyatu maai lwudu'i, markaad biyaha baqiyatu maai lwudu'i, biyaha weysada inta haraadigoodii markaad cabayso, biyaha ha ku dhex neefsanin, sidaa ayuu ku yidhi rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ku xuguma cabitaan oo dhana markaas ku xuguma cabitaan oo dhan, ama masquul ka soo baxa ama weysaysan ama weysaysan ayaa ku xuguma. Waxaana loo diidayaa in qofka adiga kaa dambeeyahay markaas uu istiqdaarsado oo uu qurumaysto oo uu dhibsado haddaad biyihii ku dhex neefsato, ma sankiisaa wax kaga faniineen, ma afkaa wax kaga faniineen iyo wax noocaas oo kaleeta, intuu ka shakiyo qofku inuu dhibsadaa la diidaya. Waa kow. Alxadiidu saadis, xadiiska lixaad axaadiista baabka kamida. Qaala almusanifu raximah llahu tacala can Cabdillahi bni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhuma, qaala in Cabaas inuu yidhi: mara nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nebigu wuxuu soo maray biqabrayni, laba qabri buu soo maray, laba qabri ayuu soo maray. Faqaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi: inahumaa labadan saaxibulqabri la yucadabaani, waa la cadaabaya, waa la cadaabaya. Wamaa yucadabaani, mana la cadaabaya, fii kabiirin, mid weyna loo cadaabi mayo. Ama axaduhumaa midkood fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru, inuusan iska asturin, min albawli, kaadida. Wa ama alaakharu, midka kalena, fa kaana wuxuu ahaa yamshi, inuu la socdo, binamiimati, isku dirdirka. Fa akhada rasuulku wuxuu qaaday sala allahu alayh waali wasalam jariidatan, laantimireed, jariidadoo radbatan qoyan. Fa shaqaha, wuu kala dilaaciyey, nisfayni, laba go' buu u kala dilaaciyey. Fakaraza, wuu tallaalay, faqaraza, wuu tallaalay, fii kulli qabrin, qabri la arka, waaxidatan, mid buu ku tallaalay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, ilaah rasuulkiisiiyow, lima facalta, maxaad u samaysay, haadaa ficilkan isaga ah? Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: lacalahu, ilaah wuxuu mudan yahay, yukhafafu, ama lacalahu shanigu wuxuu mudan yahay, yukhafafu, sidaas inuu xarakeeyaan rajaynaya. Lacalahu shanigu wuxuu mudan yahay yukhafafu, in la fududeeyo, canhumaa, labadooda xaggoodii, maa lam yaybasa, intaysan labada laamood qalalin, in cadaabka looga fududeeyo ayuu shanigu mudan yahay. Ama lacalahu yukhafifu, kuwa xarakeeya ma jiraan, yukhafifu, yukhafafu, ya yukhafafu bay wada xarakeeyeen. Lacalahu shanigu wuxuu mudan yahay bui yukhafafu, in la fududeeyo, canhumaa, labadoodii xaggoodii, cadaabkii in looga fududeeyo, maa lam yaybasa, labada laamood intaysan qalalin buu yidhi. Wey waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Cabaas saxaabiga la yidhahdo qaala inuu yidhi: mara nabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nebigu wuxuu soo maray, biqabrayni, laba qabri buu soo maray, laba qabri ayuu soo maray. Faqaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi: inahumaa, labadan saaxibulqabri, la yucadabaani, waa la cadaabaya. Damiirkaas wuxuu unoqonayaa labada qabri loo celinaya, labada saaxiib u noqonaya, sababto labada qabriga waxaa la yidhaahdaa godka labada qar udhexeeya ayaa la yidhahdaa qabri, xufrada qodniinka udhexeeya labada qabri lamana cadaabaya asaga. Waxaa loo jeedaa labada qof ee ku jira ayaa loo jeedaa. Idan marka waxa weeye inahumaa, labadan saaxibulqabri, la yucadabaani, waa la cadaabaya, labada qofeeda qabrigan ku jira waa la cadaabaya. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu caddeeyey in la cadaabayo. Wamaa yucadabaani, mana la cadaabayo, fii kabiirin, mid weyn, shay weyn loo cadaabi mayo. Waxay ku sheegeen macnihiisa lafdiga isaga wax weyn loo cadaabi mayo, waxaa loo wadaa fii kabiirin fii zacmihima, iyaku siday sheeganayeen oo iyaka ay la aheed waxa loo cadaabayaa haddeer, markay adduunyo joogeen wax weyn lama ahayn, wax weyn lama ahayn. Sidaas macnuhu inuu yahana waxaa daliil u ah riwaayaadka qaarkooda waxay ku soo arooreen saxiixa, balaa inahu kabiiru, nebigu inuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, inuusan weyneyn iska daaya waxay iyaku aaminsanaayeen, wax weynu ahaa waxa loo cadaabaya, wax weynu ahaa. Waa ko. Waxay bacdi culamada kale kaloo kamida ku sheegeen riwaayadaasu sidaas macnahaas isaga ahi, tafsiirka isaga ahi, isaga ayaa muctamada, sababta riwaayadaas saxiixada ahaa ayidaysa. Bacdi kale oo muxadisiinta kamida waxay ku sheegeen wamaa yucadabaani fii kabiirin tarkuhu calayhima, wax ka tegitaankooda uu ku cuslaamaha waxa loo cadaabaya waa waxay u fududeed intay adduunyo joogeen inay iska daayaan oo ay ka tagaan ay u sahlaneed oo aan dhib ku hayn. Waa ko. Ama axaduhumaa midkood fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru, inuusan iska asturin, min albawli, kaadida. Midkood wuxuu ahaa kaadida iskama asturi jirin, oo kaadida rashaashkeedu inuu gaadho iyo inuusan gaarin wax dana kama lahayn. Markuu kaadinayo lugihiisa ha ku firdhato, jirkiisa ha ku firdhato, asaga dhan ha gaarto, wax dan iyo xaajaa kamuusan lahayn.
Oo difaac kama samaysan jirin ka astura kaadida rashaashkeedu inuu soo gaaro. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa kaadida in markaas ay ka mid tahay rashaashkeeda gaaritaankaaga jirkaaga uu gaaraahay waxyaalaha cadaabulqabriga sababa oo keena inay ka mid tahay. Culamada islaamku waxay yidhaahdeen jamiica anajaasaati ayaa ku xugma, jamiica anajaasaati, najaasaadka dhammaantood oo la isticmaalo oo tacaadigooda najaasadii la isticmaalo oo aan la iska dhowrin oo la isku firfirdhiyo amaba aan la iska hufin oo la iska dhowrin, taa ayay ku xukumto cadaabulqabriga waxyaalaha sababay ka mid tahay najaasaadka oo macnaha najaasaadka isticmaalkooda iyo iska dhowrid la-aantooda waxa cadaabulqabriga sababa ayay ka mid yihiin, sida xadiidka saxiixa mutafaqu shaykheynka aad ku arkayso. Wa ama alaakharu midka kalena fa kaana wuxuu ahaa yamshi inuu la socdo binamiimati isku dirdir dadka ayuu war uu wax ku fasaadinayo u kala qaadi jiray oo qof ka qaado qofna ugeyn jiray buu. Fa akhada rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu qaaday jariidatan laantimideed, jariidadoo radbatan qoyan. Laba qofood oo muslimiin ayay ahaayeen la yidhi, laba qofood ayay ahaayeen. Sababtu waxa weeye waxaa tusinaysa inay laba qofood oo muslimiin ahaayeen shafaacada rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi uu shafaacayo ayaa waxay tusinaysaa oo uu markaas jeclaystay cadaabka in laga fududeeyo ayaa laba qofood oo muslimiin inay yihiin caddaynaysa. Ragga macnaha muxadisiinta qaarkood ba waxay ku sheegeen gaalay ahaayeen, kuwa munaafiqiin bay ahaayeen, raggaa yidhi, laakiin jumhuurtu siday qabaan laba qofood oo muslimiin ahay ahaayeen. Waxaana caddaynaya shafaacada rasuulku uu u ergeynayo salawaatullahi wasalaamu calayhi oo wax macnaha cadaabka looga fududeeyo uu u samaynayo. Marka wuxuu yidhi faakada wuxuu qaaday baa la yidhi jariidatan laantimireed, jariidadoo radbatan qoyan, laan qoyan ayuu qaaday. Fa shaqaha laantiibuu laba cad u kala dilaaciyey, shaqaha wuu kala dilaaciyey nisfayna laba cad. Faqaraza wuxuu tallaalay oo uu ku muday fii kulli qabrin qabri la arkaba waaxidatan mid buu yidhi, qabrigiiba laan buu saa ugu dhex muday buu yidhi. Faqaaluu saxaabadu waxay yidhahdeen yaa rasuula allah, ilaa rasuulkiisii oo lima facalta, maxaad u samaysay haadaa ficilkan isaga ah, maxaad u samaysay, maxaad ficilkan u samaysay? Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi lacalahu wuxuu mudan yahay shanigu yukhafafu in la fududeeyo canhumaa labadooda xaggoodii maa lam yaybasa intaysan labada laamood qallalin, labadaa laamood intay qoyan yihiin cadaabka in looga fududeeyo ayuu mudan yahay, ayaa shanigu mudan yahay. Ilaahay subxaanahu watacala cadaabka inuu kaga fududeeyo ayuu mudan yahay labadaa laamood intay qoyan yihiin. Marka waxaa la yidhi hadda ficilka isaga rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi ma khaasiyaa ku jirta mase cid walbaa samayn kartaa? Khaasiya miyaa ku jirta mase cid walba ayaa samayn kartaa? Wax khaasiyaho ku jira lama arko. Dad sheegeen waa jiraan khaasiya ku jirta oo arrintaasu rasuulka ay khaas ku ahayd, laakiin waxaa la yidhahdaa usuul culamada usuulku waxay yidhahdaan walaa tahbutu alkhaasiyatu ila bidaliilin. Kulli khusuusiyaadka rasuulka oo dhan adila kusoo wada aroortay, ama qur'aan ha ahaadeen ama xadiis ha ahaadeene ama aqwaasha saxaabada ha ahaadeene, khusuusiyaadka rasuulka oo dhan adila kusoo aroortay. Khaasiyana iskama sugnaato daliil la-aan, iskama sugnaato. Marka qof hadduu yidhaahdo ficilka midkaa rasuulku uu sameeyey salawaatullahi wasalaamu caleyhi wax gooniyuhu ka leeyahay oo laantaa rasuulku uu tallaalay iyo laan qof kale uu tallaalay isku mid ma noqonayaan, shafaacadoodii iyo khayrkoodu isku mid ma noqonayaan, waa sax. Laakiin ficilkaasoo kaleeto qof kale ma samayn karo, rasuulku khaas ku ahaa, daliil uu u baahan yahay, daliil uu u baahan yahay in daliil loo keeno, inuu daliil qur'aanka loo keeno ama daliil xadiidka loo keeno ama aqwaashii salafu saalixa ficilkan rasuulku uu khaas ku ahaa in daliil loo keeno u baahan yahay. Laa tasbutu alkhaasiyatu ila bidaliil. Taa xaggaa kaga soco. Laanta marka rasuulku uu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi way tasbiixsana, macnaha wuxuu mudan yahay in looga fududeeyo cadaabka inta aysan qallalin. Macnuhu waxa weeye laantan tasbiixdeeda ayaa waa laantan qoyani way tasbiixsanaysaa. Marka tasbiixdeedaas ay korkiisa ku tasbiixsanaysaa Ilaahay subxaanahu watacala cadaabka uga fududaynaya. Oo midda qalalani sooma tasbiixsataa iyadu? Soo Ilaahay ma laha shay, macnaha wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Oo midda qalalan iyaduba sooma tasbiixsanayso? Waxaa la yidhi midda qoyan tasbiixdeeda ka kaamilsanaa la yidhi midda qalalan. Sidaas ayay ku xaliyeen culimadu, laakiin mid walba way tasbiixsanaysaa. Waa kow maa lam yaybasa. Aadaakani baabu siwaaka, cadayga baabkiisi weeye. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala alxadiisu alawal, xadiidka ugu horreeya axaadiista siwaaga. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay Cabdiraxmaan ibni Sakri, saxaabiga la yihahdo, can inabiyi, nabiga sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu ka wariyay, qaala nabigu inuu yidhi: lowlaa an ashuqa inaan dhibaya haddii lalaayahay calaa ummatii ummadeyda korkoodii la amartum waxaan fari lahaa bisiwaaka cadaysasho cinda kulli salaatin, salaad la arko macnaha agteedii la cadaysadaa buu yidhi. Nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi Cabdiraxmaan ibni Sakri sida uu sheegaya wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa inaan dhibaya haddii lalaayahay calaa ummatii ummadayda korkoodii inaan dhibaya haddii lalaayahay oo aanan islahayn dhibay ku noqonaysaa, la amartum waxaan fari lahaa bisiwaaka cadaysasho Cinda kulli salaatin, salaad la arka agteeda la cadaysadaa buu yidhi. Salaad la arko markay tukanayaan inay cadaysadaan ayaan fari lahaaye, waxaan ka cabsanayaa buu yidhi amarkaas inta lagu waajibiyo markaan anugu faray inta lagu waajibiyo waajibkaas inay qaadi waayaan oo markaas ciqaab iyo dhibaata halkaa kaga soo xasishiya mashaqo. Alxadiis athani, xadiidka labaadna, can Xudayfata waxaa qaala almusanifu raximah llahu tacala can Xudayfata, Xudayfa waxaa laga wariyey ibnilyamani ina Yamaan ahaa, qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu ahaa, idaa qaama hadduu istaago min alleyli habeenkii, yashuusu inuu marmariyo faahu afkiisa bisiwaaka caday buu marmarinayay. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: macnaahu lafdigaas yashuusu ah ujeedadiisu yaqsilu wuu dhaqayay weeye, wayadluku ow yadluku ama wuu marmarinayay. Yuqaalu waxaa la yidhaha shaasahu waa uu dhaqay, yashuusuhu wuu dhaqaya, wamaasahu wuu dhaqay, yamuusuhu wuu dhaqaya, idaa qasalahu haddii uu dhaqaa sidaa la yidhahdaa buu yidhi. Xudayfa ibn Liman saxaabiga la yidhahda waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa wuxuu ahaa, idaa qaama hadduu istaago min alleyli habeenkii, yashuusu inuu marmariyo faahu afkiisa bisiwaaka cadayga ayuu marmarinaya. Mar kasta uu soo kaco rasuulku salawaatullahi wasalaamuhu caleyhi wax uu sameeya waxa ugu horreeya waxay noqonayaan afkiisa inuu caday marmariyo. Ilaa riwaayaadka qaarkood ay kusoo arooreen habeenkii markuu seexanayo iyo markuu soo toosayo, subxiga usoo toosayo, inta udhaxaysa 3 ama 4 jeer inuu cadaysan jiray rasuulku salawaatu llahi wasalaamuhu caleyh. Qaala almualifu, mualifku wuxuu yihi raximah llahu tacala, musanifka xaafidka Cabdulqani wuxuu yidhi: macnaahu lafdiga yashuusu ah ujeedadiisu yaqsilu wuu dhaqayay wey, ow yadluku ama wuu marmarinayo, labada macnoba wuu leeyahy. Yuqaalu waxaa la yidhaha luqa ahaan, luqada carbeed waxaa lagu yidhaha shaasahu wuu dhaqay, yashuusuhu wuu dhaqayaa, wamaasahu wuu dhaqay, yamuusuhu wuu dhaqaya. Labadaas kulligood alfaadaas oo dhan a ku macno ah. Idaa qasalahu haddii uu dhaqa bu yidhi wey. Alxadiid athaalithu, xadiidka saddexaadna, qaala almusanifu raximah llahu tacala: can Caaishata waxaa laga wariyay, Caaisha binta Abi Bakrin radia allahu tacala canha, qaalad Caaisha inay tihi: dakhala waxaa soo galay Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin, walaalkii Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr baa soo galay, cala nabiyi nabigu u soo gala sala allahu aleyh waali wasalam, wa ana walxal ana aniguna mustanidatuhu nabiga midii tiirisay aan ahay, ilaa sadrii laabtaydana aan ku tiiriyey, wa maca Cabdiraxmaani, Cabdiraxmaan miciisana siwaakun caday baa ahaaday, cadaygoo radbun qoyan, cadaygoo yastanu bihi uu ku cadayeysanayo. Fa abadahu nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi wuxuu ku taagay buu yidhi, abadahu cadaygii wuxuu ku taagay rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu basarahu indhihiisuu ku taagay oo si toosa ayuu u fiiriyey. Fa akhadtu waxaan qaaday bay tihi Caaisha asiwaaka cadaygii, faqadamtuhu waan jebiyey, wa naqadtuhu waana burburiyey, wa tayabtuhu waana nadiifiyo waan hagaajiyey, uma rafactuhu cadaygii waan kor yeelay ila nabiyi sala allahu aleyh waali wasalam, nebiga xaggiisaan u kor yeelay. Fastana nebigu wuu cadaysaday bihi cadaygii. Wamaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa maanan arkin istana inuu cadaysaday istinaanan cadaysasho, istinaanku axsana ka qurux badan minhu istinaankaas, istinaanka maalinkaas cadaysashada u cadaysaday. Famaa cada alxaalu xaalku muusan gudbin an rafaca rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, an faraqa aan ku idhaahdo, an faraqa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu inuu faaruqay istinaankii inuu faaruqay, rafaca wa rafaca uuna kor yeelay yadahu gacantiisii aw isbacahu ama safartiisii, uma qaala markaa uu yidhi fi rafiiqi alaclaa allaahuma alxiqnii ilaahu ihaleeshii, fi rafiiqi alaclaa rafiiqa sare ilaahu ihaleeshii, halaatan saddex jeer buu sidaa yidhi. Uma qadaa nebigu sala allahu aleyh waali wasalam wuu dhintay. Wa kaanat Caaishatu, Caaisha waxay ahayd taquulu inay tidhaahdo: maata nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi wuu dhintay, xayaatada dunyawiyada ayuu faaruqay, bayna xaaqinatii hubadayda iyo wadaaqinatii lafgarkayga dhexdooda xaalo uu ku sugan yahay buu markaas naf baxay bay tiri wey. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd lafdi dhexdeed, fara'aytuhu nebiga waan arkay yanduru isagoo fiirinaya ilayhi cadayga xaggiisii, facaraftu waxaan aqoonsaday anahu nebigu sala allahu aleyh waali wasalam yuxibu siwaaka cadayga inuu jecel yahay. Faqultu markaasaan waxaan idhi: aakhuduhu cadayga miyaan soo qaadaa laka adiga miyaan kuu soo qaadaa? Fa ashaara wuxuu ishaaray bira'sihi madaxiisa an nacam haa. Hada kaasi lafdu lbukhaariyi, imaamu lbukhaari lafdigiisi wey, wa lafdu Muslimin, Muslim lafdigiisuna naxwuhu isagoo kaleetu ahaa bu yidhi. Caaisha binti Abi Bakr waxaa laga wariy qaalad inay tiri: dakhala waxaa soo gala Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr, Cabdiraxmaankiina Abi Bakr ahaa, walaalkeed Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr ayaa soo galay bay tiri. Wuxuu soo galay maalintii Isniinta ahayd rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi markuu naf baxayey, saakay subxigii markii la tukaday ayaa xaaladdu aada u wanaagsanaatay oo nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi maradii daahaheed inta fayday, sidii Anas ibni Malik in badan axaadiista aad ku soo aragtay, uu inta fayday oo markaas Uu saxaabadii oo salaadii subxiga tukanayaan fiiriyey, halkaas ka fiiriyey, uu aada ugu farxay safka iyo siday u siman yihiin iyo Abubakar oo lagu daba tukanayay. Markaas uu dhoolla cadeeyey, markaasay aada u farxeen, aad bay u farxeen. Markaasuu Anas ibni Maalik wuxuu yidhi, waxaaban isnidhi buu yidhi rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi maanta wuu caafimaaday. Raggii la joog joogi jira oo ka ag dhawaan jira marka way iska kala shaqo tageen, waa rag kulligood raggi waa iska wada shaqo tageen. Abibakar oo xaafad Sunxi la yidhahdo xaas u deganaa markaa jira ayaa aada u shakiyey. Markaasuu wiilkiisii Cabdiraxmaan ah inta soo diray bu wuxuu yidhi, war bal nebigii ka wardoon, yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, cidaan xaasaska iyo ummahaatulmu'miniinka aan hayno ma jiraane, bal ka wardoon. Xaaladan ayuu kasoo kordhaco la soo kulmay. Marka waxay tihi, dakhala calay Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin asidiiqu, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr Sidiiq baa iisoo galay radia allahu tacaala canhu, cala nabiyi buu usoo galay dhe, nebiga ayuu usoo galay. Wa ana walxaal ana aniguna mustanidatuhu, nebiga midii tiirisan aan ahay, ilaa sadri, laabtayda aan ku tiiriyey. Wa Cabdiraxmaan wa maca Cabdiraxmaani, Cabdiraxmaan miciisana siwaakun caday ba ahaa, cadaygaasoo radbun qoyan, cadaygaasoo yustanu bihi uu ku cadaysanaya, caday qoyan oo hadeer uu hore usoo goostay oo uu ku cadaysanayo siti. Fa abadahu Caaisha bint Abi Bakr in badanay sheegtay ninkii ugu horreeyey oo saxaabada oo soo galay oo weliba nebiga nafta kusoo gaaray isaga unbuu ahaa kaliya, ninkaa kaliya unbuu ahaa. Fa abadahu nebigu markaasuu fiiriyey, abadahu wuxuu ku taagay dheh, abada wuxuu ku taagay hu cadayga rasuulullahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisu biy basarahu araggiisuu ku taagay oo indhuhu toos ugu fiiriyo uu ugu taagay. Fa akhadtu siwaaka, cadaygii baan soo qaaday tiri, Cabdiraxmaan oo cadayga ii dhiibiri bay tiri. Faqadamtuhu, waan jebiyey, intii Cabdiraxmaan uu ku cadaysaday baan ka jebiyey bay tihi. Wanaqadtuhu, waanan burburiyey oo meeshii rasuulku uu kaga cadaysan lahaa ayaan anigu burburiyey bay tihi. Sababta rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi xaaladdu meeshay gaarsiisneed maba uusan calalin karin, cadayga ma burburin karin. Wadayabtu, waana nadiifiyey bay tihi, oo waan hagaajiyey oo qashinkii iyo qolfihii iyo wixii baan ka nadiifiyey bay tihi. Uma rafactuhu, cadaygii waan kor yeelay ila nabiyi, nebiga ayaan u kor yeelay salawaatullahi wasalaamu caleyhi, oo nebiga ayaan u dhiibo, waxaan idhi bay tihi si uu ugu cadaysado. Fastana wuu ku cadaysaday bihi cadaygii. Famaa ra'aytu, ma aanan arkin rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisa istana isagoo cadaysaday istinaanan cadaysasho, istinaanku axsana ka qurux badan minhu min istinaanihi fi dalika alyawmi baa loo jeeda, maalintaa cadaysashadii uu cadaysaday cadaysasho ka qurux badan isagoo cadaysaday weligii maan arkin. Famaa cadda alxaalu, xaalku muusan gudbin an faraqa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilahay rasuulkiisu inuu faaruqay istinaankii inuu faaruqay. Rafaca wa rafaca uuna kor yeelo la yidhahdo waa cadfun bilaa cadifin, ama rafaca qad rafaca xaalo uu kor yeelay buu faaruqay, yadahu gacantiisii uu kor yeelay, aw isbacahu ama safartiisii, waa shakuraawi. Raawigu wuxuu ku shakisan yahay wixii uu kor u qaaday Caaisha ay sheegtay inay gacantoo dhammaystiran ahayd midigtaa iyo fartaas musabixada la yidhaahdo inay ahayd, labada ayuu ku shakisan yahay. Uma qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi fi rafiiqi alaclaa, allahuma alxiqnii ilaahu iheleeshii, fi rafiiqi alaclaa, rufaqada sare ilahu iheleeshii, rafiiqa sare ilahu iheleeshii, halaatan saddex jeer uu sidaa yidhi. Uma qadaa wuu nafaxay. Wa kaanat Caaisha waxay ahayd taquulu inay tidhaahdo, maata rasuulku sala allahu aleyh waali wasalam wuu dhintay, bayna xaaqinatii rubadayda iyo wadaaqinatii lafgarkayga dhexdooda ayuu ku nafbaxay, ama bayna xaaqinatii macnaha rubadayda iyo wadaaqinatii lafgarkayga dhexdooda xaalo uu ku sugan yahay buu nafbaxay. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd, fara'aytuhu rasuulka waan arkay yanduru isagoo fiirinaya ileyhi cadayga xaggiisa, wacaraftu waxaanan aqoonsaday annahu rasuulku yuxibu sawaaka, cadayga inuu jecel yahay. Faqultu markaasaan waxaan idhi, aakhuduhu cadayga miyaan soo qaadaa, laka adiga miyaan kuu soo qaadaa? Fa ashaara wuxuu ishaaray bira'sihi madaxiisa, an nacam haah ayuu iigu ishaaray. Xaaladdu waxay gaarsiisaneed rasuulku inuusan hadli karinoo xataa haah uusan karin, markaasuu madaxa dhaqdhaqaajiyey. Hada kaasi lafdu lbukhaariy, imaamu lbukhaari lafdigiisii weeye. Walimuslimin, imaam Muslimna waxaa usugnaaday naxwigu isagoo kaleeto. Hada alxadiisu muttafaqun caleyh. Alxadiisu raabicu can abi qaala almusanifu raximah llahu tacala can Abi Muusa waxaa laga wariyey, Abi Muusa Alashcari saxaabiga la yihahdo radia allahu tacala canhu, qaala Abi Muusa inuu yidhi baa laga wariyey, ataytu nabiya nabigaan u yimid sala allahu aleyh waali wasalam, walxaal huwa nebiguna yastaaku uu cadaysanayo bisiwaakin caday buu ku cadaysanaya, cadaygoo radbin qoyan. Qaala Abi Muusa Alashcari wuxuu yidhi, wa darafu siwaaki cadayga geestiisu calaa lisaanihi nebiga carabkiisa korkiisa ayay ku sugneed, walxaal huwa nebiguna yaquulu uu leeyahay uuc uuc buu lahaa, sidaa ayuu lahaa. Wasiwaaku walxaala siwaaku cadaygana fii fiihi afkiisa dhexdiisa uu ku sugan yahay buu sidaa lahaa, kaanahu sidii isagoo yatahawacu ismatajinaya buu yidhi, sidii isagoo ismatajinaya ayuu sidaas uu isbalqaminaya rasuulku salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi, ataytu nabiya baan u yimid sala allahu aleyh waali wasalam, walxaal huwa nebiguna yastaaku uu cadaysanayo bisiwaakin caday buu ku cadaysanaya, cadaygoo rabbin qoyan. Qaala Abi Muusa wuxuu yidhi, wadarafu siwaaki cadayga geestiisu calaa lisaanihi carabkiisa korkiisa ku sugneedoo cadayga uu ku cadaysanaya carabkiisa ayuu ku sugnaayo uu ku xogayo markaas uu isku balqabinayo. Walxaal huwa nebiguna yaquulu uu leeyahay uuc ucbir, waa ismu soodka wixii la dhihi jiray oo dhawaqii rasuulka ka yeerayey ayuu markaas ku cabiraya, saxaabigu ku cabiray.
Uc buu lahaa buu yidhi wey. Wasiwaaku cadaygii fii fiihi afkiisa dhexdiisa ayuu ku sugnaa, kaanahu sidii isagoo yatahawacu ismatajinaya buu yidhi. Hada alxadiidu muttafaqun caleyh. Baabu lmasxi cala alkhufeyn, wallahu aclam.